Hooyooyinkuna badanka ciyaalka iyagumaa kaxeeya haddii iskuul la geynayo iyo haddii dhakhtar la geynayo, oo waxaad arkaysaa dhakhaatiirtoo kale iyagoo hablihii ku kadeedan carruurtii ay keenaan, oo kolba odaygii ay la hadlayso oo ay leedahay lacagtii intaasaa la yidhi, oo isaguna uu leeyahay qaalisana ah, oy kadeedan yihiin, oo inanta wejigeedii khajilaad laga dareemaya. Runtii waa duruufaha haysta qoysaskeena. Xildhibaanka Khadar Cali Xakiim oo isaguna hadal halkan runtii kaftan iyo qiimo badan baa halkan ka yidhi, Ambasador Ayaan Cashuur, Marwe Faadumo Siciid, saaxiibkay Maxamed Siciid BK iyo qoraaga buugga Nuura Axmed Faarax oo iyaduna madasha qiimaha badan leh caawa isugu keentay. Waxaa kaloo isaguna halkan ka horeeyey mulkiilaha iskuulka Elem, alaa uu kacaan filaya, oo carruurta iyadu dhigato. Waxaan si gaara runtii u salaamayaa oo iyaguna halkan jooga Maxamed Cabdisheekh Hilig, mulkiilaha Somali TV, iyo saaxiibkay Axmed Cabdiraxmaan Xirse Hello. Labaduba qoladaas saxaafaddu marwooyinkoodii way wataan caawa iyo carruurtoodii. Markaa qoladaas saxaafadda runtii iyagana dee sacab bay mudan yihiin, dee carruurtii iyo marwadiiba soo kaxeeyey. Badanka raggu iyagunbaa taga, hooyooyinkuna badanka ciyaalka iyagunbaa kaxeeya haddii iskuul la geynayo iyo haddii dhakhtar la geynayo, oo waxaad arkaysaa dhakhaatiirtoo kale iyagoo hablihii ku kadeedan carruurtii ay keenaan, oo kolba odaygii ay la hadlayso oo ay leedahay lacagtii intaasaa la yidhi, oo isaguna uu leeyahay qaalisana ah, oy kadeedan yihiin, oo inanta wejigeedii khajilaad laga dareemaya. Runtii waa duruufaha haysta qoysaskeena. Markaa walaashay Nuure Axmed Faarax waan ku bogaadinayaa runtii buuggan qiimaha badan ay noo qortay. Maantana dalkeenna carruurteenna haddaad is tiraahdo wax ay akhristaan ambaad akhrida keen, meelahaad ka helaysaa runtii way yar tahay. Waxaan ku boorinayaa Nuura inay sii wado. Annaguna waxaan Nuura ka qaadan doonaa tiro bugaaga oo iyadu geyn doonto xarunta agoomaha, insha Allah. Iyadu geyn doonto ayay wakaalada biyaha Hargeysa ka qaadi doontaa si carruurteenna halkaa joogto lagu dhiirigeliyo. Khadar Cali Xakiinna waa kaftamay. Waa runtii Ceerigaabo dad hal abuur badan baa ka yimaada. Nuura iyo Maxamed Siciid BK oo fanaankii qaranka ah oo heeso wanaagsan oo runtii qaranka u qaaday waa ka mid. Markhaati baanu kaaga naha xildhibaan, laakiin Nuura dee keligaa xildhibaan uma tihi, keligaa xildhibaan. Nuuri maanta waa heer qaran bay maraysaa, Ceerigaabo way dhaaftay. Marka walaashay Nuuran waxaan leeyahay hambalyo. Cid kastoo ka soo qayb gashay, anoo ku hadlayo madashan qiimaha badan le, runtii waan u mahadnaqayaa. Dee kharash badanna wuu galay. Marka intii aan bugaagta qaadan, qof walba wixii awoodo. Madashan hudheelkan waad garanaysaan qiimihiisa, carruurta alaab badan baa loo keenay, kolley cuntaa dibadda taalo loogu talagalay. Markaa kharash badan baa galay. Markaa cid kastaaba wixii runtii ay kaga qayb qaadan karto, taana waan ku boorinaya. Aniguna buugtaasaan ka qaadana insha Allah, xarunta agoomahana iyadaa geyn doonta. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.